Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo warbixin siiyey Ra'iisul Wasaare Rooble xilli walwal badan laga qabay in khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble uu saameyn adag ku yeesho doorashada dalka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si adag Madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha kiiska Ikraan Tahliil, xilli uu si adag kaga hor yimid guddigii uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in khatar ay uga imaan karta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, xilli Maraykanka ciidamadiisa ay ka howlgalayaan Soomaaliya kuwaas oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyey duleedka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, xilli amniga guud ee degmadaas si weyn loo adkaynayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 14-ka bisha sagaalaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa warbixin siiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee loo xilsaaray doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa warbixin ka siiyey Ra'iisul Wasaare Rooble halka ay marayaan howlaha doorashooyinka, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu ka jawaabay codsiyo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa kaga mahad celiyey xubnaha guddiga doorashooyinka sida ay u wadaan howlaha doorashooyinka socda xilligan, waxa uuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dhiman ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa loo xilsaaray qabsoomidda doorashada dalka, waxaana dhowr jeer ay sheegtay inay qaban doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, dhammaana dhinacyadu ay raalli ka wada yihiin. Maalmahanba waxaa taagneed cabsi xooggan oo ku aadan in doorashada dalka ay mar kaleeta dib u dhacdo, maadaama ay ishayaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble. Xilligan qorshaha uu wada Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana waxay tahay in wax saameyna aysan ku yeelan khilaafka u dhexeeya isagii Madaxweyne Farmaajo doorashada dalka, maadaama guddiga ka mas-uulka uu ka madax bannaan yahay labada dhanba, inkastoo guddiga xilligan uu howshiisa wato islamarkaana ay maraysa meel xasaasiya. Khilaafka culus ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu yahay mid saameyn culus ku yeelan kara howlaha doorashooyinka dalka, maadaama uu gaaray meeshii ugu sarraysay xilligan, islamarkaana aysan jirin dhinacyo xal buuxda ka gaari kara khilaafkan oo aanan kala ahayn labada dhinac ee xilligan ishaysa. Waxaana jira kulamo xal raadin ah oo laga dhex wada Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la doonayo in lagu qanciyo mid walba in dalku uu jiheeyo doorasho, islamarkaana laga gudbo caqabada xilligan taagan. Guddiga doorashooyinka ayaa xilligan waxay ku dadaalayaan in khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble uusan wax saameyna ku yeelan doorashada dalka, islamarkaana halkeeda laga sii wado. Marar badan ayay doorashada Soomaaliya dib u dhac gashay, waxaana xilligan cabsida ugu weyn la qaba ahayd in mar kaleeta dibudhac uu ku yimaado doorashada dalka, inkastoo xilligan ay muuqatay in wax saameyna uusan ku yeelan khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo in uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil. Aamine Maxamed oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka kuna matasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa sheegtay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu caddeeyey in uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil, kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay inuu ku carqaladaynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan Tahliil uu cadaalad ku soo dhammaado, taasina ay caddeyn u tahay laba tallaabo oo uu qaaday, kuwaas oo kale ahaa in uu diiday xilka qaadistii taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo magacaabistii guddiga cusub, kaas uu kaga hortegayay in baaritaan la sameeyo. Waxay sheegtay inay la yaabeen markii Farmaajo uu qoraalkiisa ku yidhi taliyaha NISA ayaa soo magacaabay xubin ka mid ah guddiga oo wax ka baaraya dembiga loo haysta NISA. Marar badan ayaa lagu celceliyey Madaxweyne Farmaajo inuu hortaagan yahay arrinta kiiska Ikraan Tahliil, laakiin ugu dambayntii waa uu caddaystay Farmaajo. Haddii Farmaajo uu kiiskan wax ka ogeyn ama uusan amrin, muxuu u diidan yahay cadaalad? Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, waalidka Ikraan Tahliil iyo ummadda Soomaaliyeedba adiga ayay kugu qanacsan yihiin oo cadaalad noo ballanqaaday, ayay tiri xildhibaanad Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil meel ha lagu sheego, haddii ay dhimatana meydkeeda ha noola keeno, haddii labaduba aanan lahaynna dadka aanu tuhmayna dacwadooda ha la geeyey maxkamadda oo cadaalad aanu helna, ayay tiri xildhibaanad Aamina. Sidoo kaleeta xildhibaanada ayaa sheegtay in ujeedka Madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay guddigaas ay tahay in la baabi'iyey kiiska Ikraan Tahliil, sida horey looga bartaba dhowrkii guddi ee loo magacaabay, kadibna aysan waxba ka soo bixin. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu noqday midka ugu saamaynta badan ee xilligan dalka ka taagan, islamarkaana ay iskaga hor Madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa sida Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana xilligan la isku khilaafsan yahay halka loo maraya iyo sida baaritaanka dhabta loogu samaynayo kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aad uga adkaysanaya in kiiskaas isaga loo daayay, islamarkaana baaritaan dhab uu ku sameeyo. Ugu dambeynna waxa uu soo magacaabay guddi, kaas uu sheegay in baaritaan dhab uu ku samayn doono. Laakiin Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa guddigaas si adag kaga hor yimid. Waalidiinta Ikraan Tahliil ayaa iyagana sheegay inaysan ku qanacsanayn guddigaas, laakiin ay ku qanacsan yihiin Ra'iisul Wasaare Rooble. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa ka dhashay caqabado badan oo xilligan taagan, waxaana qaybka xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo Madaxweyne Farmaajo xilligan uu ku adkaysanayo in xilka qaadistaas ay tahay sharci darro, sidoo kalena taliyaha la magacaabayo uu isaga xaq u leeyahy in uu soo magacaabo, halka Ra'iisul Wasaare Rooblena uu ku dadaalayo in taliyo cusub uu halkaas geeyo. Waxaana weli loo diidan yahay inuu shaqo bilaabo taliyihii sida kumeelgaarku uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble, islamarkaana taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loogu talagalay inuu maamulo. Xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay, waxaana maalin walba meesha ka sii baxayo dadkii dhexdhexaadinta u sameynayay kadib markii ay arkeen madax adayga ay samaynayaan labada shakhsi ee kale ah Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Lamana og halka ay xaaladdan ku dambayn doonto, iyadoo jahwareer badan dalka uu galay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in khatar ay uga imaan karta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ayaa hadalkaasi ka sheegay shirka sanadlaha ee amniga iyo sidoo kale sirdoonka ee 2021 oo lagu qabtay magaalada Washington. Kulankan ayaa waxaa isku soo duway ururka isgaarsiinta iyo elektaroonikada ee ciidanka hubaysan iyo sidoo kale iskaashiga sirdoonka iyo amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka oo shirkan kaga qaybgelaysa aaladda fogaan aragga ayaa waxay tiri: cabsida ugu sarraysa ee argagixisada ee xilligan ma ahan dalka Afghanistan, balse waxaan aad u aragnaa in khatarta ay ka soo food leedahay dalalka Soomaaliya, Yemen, Siiriya iyo Ciraaq. Waxay sii raacisay: cabsida koowaad ee argagixisada ma ahan Afghanistan ee waxay hay-adaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka si gaara indhaha ugu hayaan khatarta argagixisada ee Maraykanka uga imaan karta dalalka kale ah Soomaaliya, Yemen, Siiriya iyo Ciraaq. Dowladda Maraykanka waxay hore u sheegtay in kooxda Daacish ee Afghanistan ay tahay khatar weyn oo ay ugaarsan doonaan kadib markii ay weerar isqarxina bishii hore ee Agoosto 26-keedii ka geysteen garoonka diyaaradaha Kaabuul ee Xamiid Karzai, iyadoo weerarkaas ay ku dhinteen 170 ruux oo 13 ka mid ay yihiin ciidanka waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay il gaara ku haysaa dalal ay ku jirto Soomaaliya, waxaana ciidamo ka tirsan Maraykanka ay yihiin kuwo ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana ku sugan gobollada qaar ee dalka. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa waxay caawiyaan ciidanka militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran, islamarkaana tababar iyo qalabeen marka laga soo tagay sidoo kale waxay ka caawiyaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu qaado saldhigyada iyo goobaha kale oo ay ku sugan yihiin. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya, islamarkaana ay tababartay dowladda Maraykanka, kuwaas oo ka howlgala gobollada qaar ee dalka, ayaa waxay yihiin kuwo caawinaadda ugu badan ka hela ciidanka Maraykanka, waxaana xilligan ciidamadaasi yihiin kuwo u diyaarsan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa waqtiga dhaqaalaha waxay gelisaa ciidanka militariga ee Soomaaliya, iyadoo kaga gol leh in ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo dalka uusan u gacan gelin. Xilligaana dowladda Maraykanka waxay caddeeday qorshaheeda ku aadan Soomaaliya oo ah in ciidamada Maraykanka ay kasii howlgeli doonaan, islamarkaana ay ka mid tahay Soomaaliya meelaha laga cabsi qaba in khatar argagixiso ay kaga timaado dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid ayaa saacadihii ugu dambeeyada waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalladaas oo ahaa kuwa dhammaantood amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa waxay baaritaano ku samaynayeen gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya degmada Garbahaarey iyo sidoo kale guryaha ku yaala deegaanada ay howlgallada ka socdeen, islamarkaana ciidanku ay gaareen. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee sameynaya howlgalladan ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalladan ay ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmooyinka hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaar Al-Shabaab ay ku soo qaadaan weeraro. Saraakiishu ma aysan sheegin waxyaabaha ay ku soo qabteen howlgallada intii ay socdeen, ha yeeshee waxay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada Garbahaarey iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa dhowr jeer waxay sameeyeen howlgallo baaxad leh, islamarkaana lagu xaqiijinaya amniga degmadaas. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa howlgallada xilligan ay samaynayaan waxay yihiin kuwo looga golleeyaa sidii lagu xaqiijin lahaa amniga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ayaa waxay ka mid tahay meelaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, islamarkaana ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana xilligan ciidamadu ay sheegeen mararka qaar in falal amniga liduka ay ka dhacaan deegaano hoos yimaada degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa xilligan waxay aad ugu Dadaalayaan sidii degmadaas ay u noqon lahayd mid amnigeeda laisku hallayn kara, isla markaana lagu qaban lahaa doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira mararka qaar weeraro ka yimaada Al-Shabaab, isla markaana lagu soo qaado tuulooyin hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana tuulooyinkaas dhammaan ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iska caabiya weerarada adag ee mararka qaar Al-Shabaab ay soo qaadaan. Xilligan howlgalka ayaa waxa uu yahay mid looga gol leeyahay sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ka yimaada ee lagu soo qaada degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaas. Intaasna daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen channelka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.